Alxadiidu athani walcishruun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu mu'minkii alqawiyu ee xoogga badnaa, iimaankiisa xoogga badnaa wey, yaa khayrun ka khayr badan wa axabu looga jecel yahay ilallahi alla xaggiisa min almu'mini mu'minkii aldaciifi iimaankiisa uu daciifka ah. Wa fii kullin dhammaantood, kii iimaankiisa xoogga badnaa iyo kii iimaankiisa daciifka ahaaba, dhammaantood khayrun khayr baa dhexdooda. Maxalushaahidkana halkan wey: ixris dadaal ayuha almukhaadab wey calaa maa yanfacuka waxa ku anfacaya fi dunya waalaakhira ku dadaal, wastacin billaah ilaahayna kaalmo weydiisa wey, walaa tacjaz ha ka daalin wey, ha ka daalin inaad camalkii iyo wanaaggii wixii iyo kaalmadii ilaahay aa weydiisatay. Wain asaabaka shayun shay hadduu kugu dhaco ku asiibo, falaa taqul ha dhihin low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan waxaa samayn laha waxaa iguma dhaceen, jidka hadda xagga ka mari laha gaadhigama iguma dhaceen ha dhihin. Walaakin qul waxaad tidhaahdaa markuu wixii dhaco: qadara allaahu wamaa shaa facal, qadara allaahu ilaahay baa qadaray, wamaa shaa wuxuu alla doonana facala alla waa sameeyaa. Fa ina low xarafka low la yidhaahdo taftax waxay furaysaa camala shaydaan, shaydaan camalkii bay furaysaa. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu nabigu noo sheegayaa almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allah min almu'min aldaciif. Halkaa xadiidka tafsiirkiisa dadka qaar baa khalda oo jiimka la sameeye iyo murqahoo la dhisa iyo exerciseka la sameeye qaar u daliishadaan. Sax maa arrintaas. Qawigan waxaa loo jeedaa iimaanka, awoodda qofka uu xoog badan yahay, bodhigiisa uu xoog badan yahay. Waxaa weeyaan daat ahaanteedu mana ammaano mana cayn, laakiin kolba wixii lagu qabto ayaa ama la ammaani ama la cay. Qofka hadduu xoog badan yahay oo xooggii u isticmaalo cibaado iyo daaco, waa ammaan, waa ammaan wey. Laakiin xooggii iyo awooddii hadduu macaasi u isticmaalo, hadde waxa weye waa madmuum iyo halaag bay ku noqonaysaa. Marka almu'minu waxaad ka garanaysaa in iimaanka loo jeedo waa mu'minkay ka sifaysan tahay. Almu'minu mu'minkii alqawiyu ee xoogga badnaa iimaankiisa wey, iimaaniyan min xaysu aliimaan xoogga badnaa wey, khayrun asagaa ka khayr badan waa axabu ila allah alla looga jecel min almu'mini mu'minkii aldaciifi iimaaniyan iimaankiisa uu daciifka min xaysu aliimaan daciifka ah. Limaada? Labadooduna khayr bay leeyihiin baa. Limaada? Lianna qofku iimaankiisu markuu sarreeyo wax badan buu u dulqaadan karaa, dhibka ku dhacaya iyo masaa'ibka iyo imtixaamaadka u mari waa u adkaysan, lianna iimaankiisi baa sarreeya. Idan faqriga ku dhacay ama xanuunada ku dhacaya ama imtixaamaadka ama ibtilaaha ama dhibka ku dhici, iimaankiisi baa sarreeyo, marnaba ma walwalayo. Idan waa qawi weeye, aad buu u qawiye. Marka taxamulka maarata uu kaga xoog badan yahay, marka iimaankiisa weynankiisa iyo sarrayntiisa. Baynamaa midka iimaankiisa uu daciifka yahay wax yaroo imtixaam hadduu ku dhaco wuu balbali, waa maaragtay ma sugnaanayo. Laakiin kan iimaankiisa xoog badan haddii la imtixaamo wuu sugnaan. Waxaa laga yaabaaba dhibaato inay kugu dhacdo, bini aadam dhib kuu geysto, ibtila iyo imtixaam kugu dhaco, xanuunno kugu dhacaan, reerkii dhibaato kaaga dhacdo, xoolahaadii khasaara. Iimaankaadu hadduu xoog badan yahay, thabaat, athabaat fi ddiin cinda alfitan yuu kuu siyaadinayaa. Hadduu laakiin iimaankaadu daciif yahay, walidalika saxaabatu rasuulillaahi Maka, Bilaal iyo Cabdullahi binu Mascuud iyo maaragtay Camaar binu Yaasir iyo maaragtay Yaasir iyo markii la cadaabi jiray ama la ciqaabi jiray, thabaadkay muujiyaan, iimaankoodii baa xoog badnaa, iimaankoodii baa xoog badnaa. Marka la dhihi maayo almu'minu alqawiyu, qawiga waxaa loo jeeda ninkii xoogga badnaa, wax xoog badan qaadi karay oo wax badan qaban karay lama dhahaye, waa iimaankii u noqonaysaa, iimaankii u noqonaysaa. Marka mu'minka xoogga badan ee iimaankiisu xoogga badan yahay yaa maaragtay ka khayr badanoo ilaahayna uu ka jecel yahay mu'minka iimaankiisa uu daciifka yahay. Wa fii kullin dhammaantoodna khayrun khayr bay leeyihin, khayr baa ku dhex sugan. Halkaana waxay ka jawaabaysaa, yani haddii la yidhi mu'minka iimaankiisa xoogga badan yahay baa ilaahay agtiisa ka khayr badan oo laga jecel yahay, kii iimaankiisa daciifka inuusan waxba lahayn saan loo moodin. Wa fii kullin dhammaantoodba khayrkoodu ha kala sarreeya, laakiin khayrun khayr baa ku jira wey. Si kastoo ninkan iimaankiisa u daciifsan yahay, maadaama ahluliimaan uu yahay, khayr maa zaala alkhayru fiih, khayr baa ku jira. Maxalushaahidkana waa intan qaybta dambe: ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka waxa ku anfaca fi dunya walaakhira. Marka waxaa lagaa ilaalinayaa waxaana adduun iyo aakhira aan waxba ku taraynin diintaada ama ku dhibahayaba iska ilaali wey. Waxa ku anfaca fi dunya waalaakhira ku dadaal. Awqaadda waqtigaadu waa waqti qaali ah, wax bilaash. Arrimahaas waxaan u malaynayaa waqtigan hadda maanta aan joogno cid ka fakanaysa way yarta, maxaa yeelay aaladaa yarta ee mobilkan wadanno.
Intaana kombyuutar iyo iPad iyo wax kale la gaadhinba, mobilka yarka aan wadanno, qof kastoo markaa dib iskugu noqotay, 24-kii saac imisaad fiirisaa? Brogaraamya ku jiro wax nafci ah oo ay leedahay aan jirin, adduunya aakhira waxba kuu tarin, imisaad fiirisaa? Kilibyo lasoo diray, waxyaaba madadaala, majaajillo, waxaana macno lahayn, adduunna aan waxba kuu taraynin oo adduunye iyo dhaqaale aada ka helaynin, caafimaad aada ka helaynin, aakhirana waxba aana kuu tarin. Imisaa waqtigaada ku majaajille iyo waxaan macno lahayn iyo kan iyo sawirro lasoo diray iyo ciyaaro lasoo diray iyo hebelkaa kan iyo waxaasoo maantao dhan aad fiirin, saacad baa kaaga dhow, hal saac baad ku dhammaysa, 2 saac baad ku dhammaysa, 3 saac baad ku dhammaysa, waa waqti ku dhaafay wey. Waqtigaas saddexda halkaa saac ee fiirinta aad ku dhammaysay, haddaad ama shaqaysan lahayd oo adduunyadaada u shaqaysan lahayd, ama aad aakhiradaada u shaqaysan lahayd ood cibaado aad samaysan lahayd, ama aad iskaba nasan lahayd, iska seexan lahayd, faa'iida joogi lahayd. 2 saac 3 saac baa ku dhammay. Bararka qaarkood maxaa laga qofka inuu ku dhafraba ooba waxaan maclayn caawa aad kusoo jeedi oo chatin iyo waxaan macalin aad ku jirto, TikTok iyo waxaan macalin aad geshi oo maaragtay, bal wax adduun iyo aakhiraba ku khasaariya aad kala timaadi. Marka waa khatar. Ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfaca fi dunya waalaakhira ku dadaalba. Waa ka maxalushaahidku, wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Kaalmo markaa baad raadsanaysi rabbulcaalamiin kaalmo, walaa tacjiz. Halkaana waxaa la cabirahayaa inuu qofka muslimka had iyo jeer dowman nin maaragtay cibaadadiisa firfircoonadiisa joogtay inay socotaa la rabaa. Ha cajisin oo ha gaabinin kaalmada Ilahay inaad alla barid, cibaadadiisa aad ku markaa waa ha ka cajisin baali. Wa in asaabaka shayun, hadduu ku asiibo, ha dhihin shay hadduu kuu dhaco qadarka Ilaahay uu ku haleelo, ha dhihin haddaan anu waxaa samayn lahaa waxay waxa ma dhaceen, jidkan haddaana mari lahaynba gaadhi iguma dhaceen, alaabtan ganacsiga haddaaman dukaanba furan lahayn waxa iguma dhaceen, haddaana gaadhigan raaci lahaynba shilkaa ma galeen, diyaaradaan iska raaci lahaa gaadhiga ma iska badayn lahaa, maanaa shil maadaa gacantaada wax ku wad waaba laguu qoray, saad shilka u geshi baaba gaadhigan lagu saaree. Iska ilaali baa inaad markuu wax kugu dhaco masiibo inaad tidhahde low kada wa kada, inaad tira lama ogo. Maxaa yeelay waxaad tidhahdaa laakiin qadar Allahu wamaa shaa facal, anuu wixii sabab ahaa iyo wixii dadaala waan la imid, qadar Ilaahay waa dhacay, qadar Allaahu Ilaahay baa qadaray, wamaa shaa wuxuu doonana facala waa sameeya, wuxuu Ilaahay doonana waa sameeyaa. Lafdiga low la yidhaahdana shaydaan camalkiibay furtaa, shaydaankiibaa balbala ku gelin. Maxaad weligaaba gaadhi maad raaci jirin, tareen baad iska raaci jirtay, diyaaradaad raaci jirtay, maxaa gaadhi ku soo saaray maanta? Hebel baa yidhi oo ii lahaa iyo intay ka boodday iyo waxaasoo dhan waxaana macno baa lahayn. War melindiba iyo halka weligeyba uma safrine, mid baas baa yidhi ina kiciyo, war mid baas ma ahe, waa qadarkii baa waafaqay wey, waqtigaadii baa soo dhammaaday. Idan markaa safartii baa lagu aadinayaa wey. Idan arrimahaasoo dhanna waa arrimo maaragtay uu qofku inuu iska ilaaliya aad iyo aad bayna dadka ugu badan yihiin arrimahaas. Waxaa haddaana samayn lahayn saxa ma dhicin, waxaa kan waxaasoo dhan wax saxa ma. Arrintaas waxaa weeyaan Ilaahay baa qadaray, maaragtay qadar wuxuu doonaa wuu sameeyaa. Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyhi markuu qadarka Ilaahay uu ka hadlayo ayaa wuxuu qisooyin ku keenayaa. Niman baa safar galeen buuri. Safar marka laba qisa buu keenaya. Niman baa safar galeen buuri. Safartii ay galeen ayagoo meel socdaan baa roob ku yimid. Roob markuu ku yimid yay meel gebi ahoo weyn oo saa u dheer oo saa loo galo loo hoos istaago ayay dheheen meeshan roobka aan ka gallo. Meeshii markay galeen maaragtay nin baa diiday oo yidhi anuu geli maayo, maxaa yeele meeshan gebigan waa intaasoo intuu roobku bato oo meesha maarata ciidan ay qoydo uu nagu soo dumo, saa darteed anuu geli maayo, ma gelaayuu. Intii kalaa iska galeen, meeshii bay iskaga jireen. Roobkiiba habeenkii o dhan daaya, isaga geed hoostii buu istaagay, geed hoostii buu si habeenkii o dhan u taagnaa, roobka ugu daayay, ayaguna meesha gebiga ugu hoos jireen. Roobka markuu subaxi waagii baryo uu qaaday bay nimankii kasoo meeshii gebiga ka soo baxeen. Markay soo baxeen oo asaga geedka hoos taagan u yimaadeen ayaa wuxuu yidhi intii show ama maryaha xidhxidhanaya maan anu meeshi roobkii qaadiye yaan meeshii yar geli buu yidhi, oo dugii marka ayaan xoogaa banaan yar istaagi buui. Saaduu u istaagayba gab waa ku dumay. Xalay oo dhan xaggee taagnaa? Bannaankuu taagnaa oo geed hoostii roob ku da'ay. Marka wuxuu ka cabsanayena muxuu ahaa? Inuu ku dumo soo maahayn. Marka waxaa la yidhi kaalay, waa asagii baa jeshaad laga dhigaya. Nimankii xalay oo dhan ku jirayna waxba may noqon, roobkiina way kaga badbaadeen, kumunsidu way ka soo baxeen. Asagii bannaanka xaloo dhan roobka ku da'ahayey markuu roobkii qaaday u kacayna wuu ku dumay, marka asagii wuu ku dumay. Marka waa maqaadiirta. Marka waxaa weeyaan Markaasoo kale marka haddaan godka aan kusoo noqon lahayn iyo hadday marka ay dhahaan godka hadduusan ninkii dib ugu noqon lahayn kuma dhacayn iyo waxaasoo dhan waxba kama jiro.